Maayarka degmada Boorama ayaa waxa uu sameeyey casho sharaf xulalka gobolada Awdal iyo Buuhoodle oo maalintii shalay ciyaar barbardhaci ku dhex martay magaalada Boorama. Warkaasi waxay noo faahfaahinaysa wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalin.
Maayirka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Xuseen Maydhane, ayaa habeenkii xalay xaflad casho sharafa ku qaabilay ciyaartooyga gobolada Awdal iyo Buuhoodle oo shalay ku dheelay garoonka weyne Xaaji Daahir Stadium. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka Buuhoodle, Mudane Cismaan Yuusuf, iyo maayirka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Xuseen Maydhane, waxayna uga mahad celiyeen ciyaartooyga labada gobol ciyaar wanaaggii ay ku soo bandhigeen ciyaarta ay shalay wada dheeleen.
Cashadani ma ahayn casho sharaf, wax waajib saarnaabay ahayd, xaqna aada noogu lahaydeen maadaama aada walaalahayo noo yimid aad tihiin. Waxaanan iniga doonaynaa labadiina tiim inaad maanta laga bilaabo, maadaama aad idinku noo timaadeen, aada walaalo dhaba oo dal iyo diin iyo dadba isku mid ah inaad tihiin ayaan rajaynaynaa. Waxaan dadka kale iniiga soo hormarsanayna oo waxaa laynii sharxay. Tiimamka kale waxaan iniiga soo hormarsannay inaad naga xigtiin baan ognahay.
Halkan waxaa ka muuqda waxa Ilaahay loogu mahadnaqo oo ah sharaf badan. Waxaan dardaaran ku bixinayaa anigoo Awdal la hadlaya khaasatan, nabaddu waa shay aan waxba lagu beddelan karin. Annaga dhibaataa nagu soo dhacday, weli waanu ku jirnaa. Ilaahay ha naga saaro, idinkana Alla idinma soo gaadhsiiyo. Hadday idin taabatayna Allah idinka badbaadiyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa nabadda inaad awooddiina isugu geysaan. Dhibaatada iyo colaaddu waxa ay leedahay majority dadka dhallinyaradu waxba kama oga. Waa halaag fi dunya waalaakhira.
Badhasaabka gobolka Buuhoodle, Mudane Cismaan, oo isaguna halkaasi ka hadlayay ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shacabka ku dhaqan magaalada Boorama qaabka u soo dhoweeyeen.
Boorama waxaan ku aragnay ama aragtidayda Boorama, haddaanu ka nimi 700 oo kilomitir ka soo haajirnay oo cidhiftu cidhif aanu sheegayno, marka taariikhda kaleba laga yimaado, waxaanu ku aragnay Boorama abaalkeeda waan celin doonaa. Waa sidaa xildhibaan ku sheegay, barad maayir ku sheegay, golahayaga dambena iskula noqon doono. Waanu jeclaan doonaa markaa Boorama iyo Awdal ba yidhaahdo, hadday dhaqan noqoto iyo hadday noqotoba dhallinyaradana isdhexgalkan bulshada, inaan waajibaadkaiga ka soo bixi doono. Marka ammaan badan bay isku Boorama qalbigay ku qoranto, annagana qalbigooda isku qori doonaa haddii Alla ka dhigo, qalin casas kaga qori doonaa. Halkan waxaa ku ciyaarayaa toddoba gobol, toddobadooda gobolba toddobadooda barasaab waa joogeen.
Dhankooga waxaa iyaguna hadalka qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha Buuhoodle iyo Boorama.
Waxaan leeyahay insha Allah kolley toolaanu hadalka kusii dheeraan maayo ee waxaan rajaynayaa wareegga dambe inay Buuhoodle iyo Boorama finalka soo baxaan.
Waxa weeye deegaankii iyo barasaabkii iyo dhaqankii way isugu yimaadeen meesha Booramana runtii rag iyo dumarba waxaanu hawada u marinaynaa salaan qaaliya, runtii agteeda qaal ku ah martigelinta ay martigeliyeen gobollada iyo khaasatan annaga oo wax gaari sidii madax dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii horeba sheegeen ay naga dhexeeyaan.
Ciyaartooyga labadaasi gobol oo iyaguna dareenkooga cabiraya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan usoo mahadcelinayaa taageerayaasha gobolka Boorama, si gaara ugu mahadcelinayaa. Waxaana leeyahay aad bay xafladan u wanaagsantahay, isdhexgalka aanu isdhexgalayno dhalinyarada iyadu aad baan ugu qanacsannahay inaanu isbarano, inaanu waa mid aada u muhiima, waa mid aada u qaaliya.
In anaguna qaadan doono mar haddaan nahay dhalinyaradii gobolka Awdal, gobolka Buuhoodlana desaan usoo dhaweynay iyo si ka fiican baynu waxaasina soo dhaweynay, diyaar baan hadduu Ilahay.
Isku soo wada duub oo munaasibadan casho sharafta ee maayirka Boorama ku qaabilay ciyaartooyga gobolada Buuhoodle iyo Awdal ayaa habeenkii xalay waxay ku soo dhammaatay damaashaad iyo farxad aad u fara badan. Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.